Deegaankii Soomaalida waa lagu soo duulay. Oromadii waxa ay wadaa dhulballaadhsi, iyada oo weliba maalin walba boqolaal tallaabo oo ka mid ah dhulkii Soomaaliyeed si tartiib tartiib ah markaasi u qaadanaysa. Maamulkii dowlad deegaanka Soomaalidana dadkii mulkiilayaasha dhulkan ahaa waxaad moodaa in ay u hoosaasinayaan, sidoo kalena ay ka qarinayaan. Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan jeclahay in aan idinkula wadaago degmada Biyada oo hoos imaada magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaa gebi ahaanba la burburiyey, sidoo kalena laga noqday in xaflad halkaasi ay ka dhacdo loogu dabaaldegayo degmadaas dhowaan ka mid ahayd qaab dhismeedkii cusbaa ee maamulku ay ku soo dareen deegaanka. Degmada Biyada waxa ay u jirtaa magaalada Jigjiga wax aad u yar, waa duleedka magaalada Jigjiga ayay ku taallaa. Haddaba waxaa halkaasi imaaday ciidankii milatariga, waxa ayna burburinayaan, sida aad arkaysaan, birihii loogu talagalay in teendhada la saaro iyo halkii loo asteeyey in xafladdu ay ka qabsoonto. Waxaana markani maamulka Oromadu ay adeegsanayaan ciidanka milatariga, kuwaas oo iyaga ka madax bannaana arrimaha markaasi labada maamul. Haddaba Oromadu qorshe la yaab leh ayay markani degayaan, balse aysan dhooroofsanayn dadka shacabka ah iyo maamulka deegaanka intaba. Maamulkuse way og yihiine, waxa ay rabaan in dadka ay u hoosaasiyaan, sidoo kalena kolba mawjad aan jirin ay markaasi u daaraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa Oromada iyo dhulballaadhsiga ay waddo deegaankan oo la rabo intiisa badan in Oromada loo gacangeliyo, qorshaha madaxda federaalka ay markani wadaan iyo sidoo kale dhoohanaanta dadka shacabka ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan noolay gareeya, siina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinna idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. In muddo ahaba Oromadu waxa ay markaasi qaadayeen tallaabooyin halis ku ahaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed. Waxaa sidoo kale ay ku haminayaan in dhulka intiisa badan ee deegaanka iyagu ay gacanta ku dhigaan. Waxa ayna si badheedh ah u sheegeen in Jigjiga ay tahay magaalo Oromo, oo taas ma aysan qarinin, mana aha mid markaasi si hoose ay abaabulkaasi u wadaan. Diri Dhaba ayay horey u sheegteen, Jigjigana waa ay ku xijisiiyeen, markana ficilkii ayay samaynayaan ay kula wareegi lahaayeen. Haddaba degmada Biyada waxaad wada ogtihiin in dhowaan isqabqabsi uu ka dhacay, Oromadu dhowr jeer ay soo weerartay, halkaasina ay ka taagnayd dood u dhaxaysa lahaanshiyaha degmadani. Degmadan weligeed ma aysan hoos tegin qaab dhismeedka deegaankaasi Oromada, weligeed ma aysan noqon meel ay Oromo qoobka soo saarto ama ay ka taliso, laakiin maanta waxa ay rabaan in ay gacanta si buuxda ugu dhigaan. Waxaana markani muuqata in loo adeegsanayo ciidankii milatariga. Waxaa loo asteeyey, sidoo kalena la iclaamiyey in xalfad ballaadhan halkaasi ay ka dhacdo looguna dabaaldegayo degmadaasi Biyada. Haddaba iyada oo lagu guda jiro qabanqaabada ee qabsoomidda xafladda loogu dabaaldegayo degmadaas ayaa waxaa ka war helay maamulkii Oromada, waxaana halkaasi imaaday ciidamo isku dhaf ah oo kuwii Oromada iyo sidoo kale ciidankii milatariga oo ay hareer socdaan. Waxaana sida muuqaalada aad ka wada arkayseen baraha bulshada lagu baahiyey ay muujinayeen in markaasi la burburinayo goobihii loogu talagalay in teendhooyinka markaasi laga dhiso. Waxaa gebi ahaanba dib loo celiyey kuraastii iyo qalab kasta oo markaasi la keenay goobtaas loo asteeyey in ay xafladdu ka dhacdo. Haddaba waxa la yaabka leh ayaa, daawadayaal, waxa uu yahay in ilaa iyo haatan maamulkii dowlad deegaanka aysan ka sariiganin, sidoo kalena ay noqdeen kuwa daawadayaal ah ficilada ay samaynayso Oromadu. Qorshahan sidoo kale, daawadayaal, xogo hoose oo aynu helayno waxa ay tilmaamayaan inuu yahay mid dhanka Addis Ababa markaasi ee laga soo hagayo, sidoo kalena xafiiska Abiy Axmed Cali amaradan ay toos oga soo baxayaan. Waxaa ciidanka milatariga ay si cad u sheegeen in degmadani Biyada ay tahay dhul Oromo, islamarkaana aysan noqon karin meel Soomaalida oo keli ah sida ay rabta ay ka yeesho. Waxaa la tilmaamayaa in dhulkan la geliyey muran u dhexeeya Soomaali iyo Oromo, sidoo kalena Ciidanka milatariga qaarkood ay sheegayaan in maadaama oo muran uu ka jira meeshan ay go'aansadeen in aan xafladba lagu qabanin, islamarkaana gebi ahaanba laga noqdo qabsoomidda xafladdaas iyo qabanqaabadeeda oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay socotay. Oromadu waxa ay soo bilaabeen ololahan ay dhulka markaasi ku ballaadhsanayaan ama ay rabaan in dhulka shacabka Soomaaliyeed ay kula wareegaan ama ay ku qaataan bishii toddobaad ee 2025, xilligaas oo maamulka dowlad deegaanka ay markaasi ku dhawaaqeen in ay soo kordhiyeen qaab dhismeed cusub oo deegaanka markaasi lagu soo kordhiyey. Haddaba xilligaasi wixii ka dambeeyey, Oromadu waxa ay bilaabeen dibadbaxyo iyo ololo ka dhan ah maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa ayna sheegteen dhul badan oo iyagu weligoodba xataa aysan arag ama ayna imaanin. Waxa ay sheegeen in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida dhulka ay sheeganayaan ama qaab dhismeedkooda ay hoosgeeyeen in aysanba ka mid ahayn dhulka Soomaaliyeed, balse dhul Oromo ay ahaayeen. Goobaha sida gaarka markaasi carabka ay ugu dhufteen ee war-saxaafadeedyada kala duwan ay ka soo saareen waxaa ka mid ah degmada Mooyaale ee gobolka Daawo, magaaladaas ay ku sheegeen in magaalo taarikh ahaan Oromadu ay leedahay inay tahay, balse aan la ogeyn taariikhda meel ay ku yeesheen Oromadu. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar weli lama arag isaga oo ka hadlaya qadiyadda dhulka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hamiga Oromada iyo dagaalada culus ee markaasi ay ka wadaan aagaga xuduudada ah. Deegaanka daraf walba Oromadu waa ay ka soo gelayaan, meel walba oo ay xuduud ka wadaagaan iyaga iyo deegaanka Soomaalidana waxa ay markaasi isku dayayaan in si tartiib tartiib aha degmooyinka iyo tuulooyinka ay ula wareegaan, iyagoo ugu dambayn maanta taagan duleedka magaalada Jigjiga, degmada Biyada. Haddii maanta xafladdaasi laga noqday oo la kansalay, waa magaaladii ugu dambeysay ee markaasi ay qabsadeen Oromo, islamarkaana looga tanaasulo. Berrina magaalada Jigjiga ayaa ku xigaysa oo horeyba ay u sheegeen ama ay u cilaamiyeen inay ahayd magaalo Oromo, islamarkaana xilligii Meles Zenawi markaasi si ku meel gaar ahaa caasimad looga dhigay Soomaalida. Arrintan, daawadayaal, waa arrin maalin aan maanta ahayn lagu baraarugi doono, islamarkaana dadku ay markaasi dib u eegi doonaan qaabka ay sidani ku dhacday. Maalin walba 100 tallaabo oo ka mid ah dhulka Soomaalida ay leedahay ayay Oromadu soo gashaa. Cid og ama baahisa ama ka hadashana ma jirto, laakiin waxa ay imaataa in laga hadlo ama lagu baraarugo marka ay dad laayaan, dhiig uu daato, islamarkaana dagaal culus ay soo qaadaan oo keli ah. Markaas ayaa la sheegsheegaa oo maalmaha u horreysa la hadal hayaa, kadibna waa layska iloobaa, iyada oo dib markaasi aan laysku weydiinin dhulka ay qabsadeen, goobaha ay soo galeen, halka ay yihiin, iyo weliba in markaasi qaab ficil ah markaasi looga jawaabo. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee majaraha u haya Mustafa Cagjar ayaa mas-uuliyaddaasi qaadi doona. Iyaga ayaana lagu xasuusan doonaa dhulka Soomaaliyeed ee u gacan galay 8dii sano ee lasoo dhaafay Oromada. Cagjar ayaa markaasi isaga si dhow howlahani ula socda, isaga oo gebi ahaanba maanta ka laaban doona dhammaan qaab dhismeedka cusbaa ee deegaanka uu ku soo daray, kadib markii muran ballaadhan ay ka dhaliyeen Oromada. Sidoo kalena xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali dacwado looga gudbiyey, Abiy Axmedna markani uu ku amrayo Mustafa in goob walba oo muran la geliyey uu ka laabto. Haddaba ka laabashadaasi waxa ay ka dhigantahay in si toosa loogu xalaaleeyey ama loogu gacangeliyey qoomiyaddaasi Oromada. Haddaba ee daawadayaal, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxaad moodaa in dhulkii uu dhaxal wareejinayo, in xataa shacabkii mulkiilayaasha ahaa ee dhulkani u soo dhiigbaxay, loo soo duleeyey, wax walba oo markaasi duleelnimo ah u soo maray ama loo soo mareeyey, in maanta uu ka qarinayo una hoosaasinayo. Maalinkii xilkaas uu ka taga ama isbeddel uu dhacana markaasi la arki doono Oromada iyo dhulka markaasi loo xalaaleeyey. Haddaba dhowaan waxaa soo baxay faylal iyo warqado uu saxiixay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida 2022dii, xilligaas oo uu dalbaday madaxweyne Cagjar dhulka muranka uu ku jiro oo ay ka mid tahay degmada Mooyaale ee gobolka Daawo iyo dhul kaloo aad u badan in dadka jooga afti laga qaado. Hadda waa dadkii Soomaalida ahaa, isla markaana uu ogol yahay meesha ay u bataan in la raaciyo.
Maadaama isjiidjiid iyo muran markaasi uu meelahaas ka jiro. Haddaba waxaa la dareensan yahay oo haatan socda qorshe ah in ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar, si uu xilka usii joogo islamarkaana uusan meeshanba uga tegin ama uusan u dhicin, inuu waraaqo badan saxiixo, kuwaas oo u oggolaanaya Oromada in dhul Soomaaliyeed lagu wareejiyo ama ay qaataanba. Canfartii ayaa dhul badan uu ku maqan yahay oo magaalooyin istiraatiiji ah oo muhiim ah ilaa haatan gacantooda ku jirtaa, iyada oo dhowaan heshiis la wada gaadhay bartamihii 2024 uusan waxba ka dhaqangelin, heshiiskaas oo dhigayay in magaalooyinka Garbaciise, Cadeytu iyo Cundhuufo dib loogu celiyo dadkii iska lahaa, balse Canfartu ugu dambayn ay iska diiday, welina ay ku haminaysa qaybo ka mid ah gobolka City inay isku soo ballaadhiyaan oo xoog ay ku qabsadaan. Haddaba dhinac afarta darafba deegaanka Soomaalida waa laga taagan yahay, balse Mustafa Cagjar cabsida ugu weyn waxa uu ka qabaa dhanka Oramada. Canfarta waxaad moodaa in mararka qaar uu iska celinayo ciidamo uu u diro oo si fiican uu ula dagaalamay, laakiin kuwa aan lala dagaalami karin, aan waxba laga sheegi karin, wax walba oo ay sameeyaanna iyaga markaasi inay ku saxsan yihiin loo arko waa Oramada. Haddaba qorshayo hoose oo waxaa jira, daawadayaal, dhanka federaalka ka soo baxaya, kuwaas oo madaxweynaha deegaanka Mustafa lagu cadaadinayo inuusan ka hadlin arrimahan iyo qadiyadan dhulka ee Oramada iyo Soomaalida markaasi ay isku haystaan, in dhul badan Oramada lagu wareejiyo. Sidoo kalena isaga xataa meelaha qaarkood inuu saxiixay ayaa markaasi la sheegaya. Waxaana taasi ay ku caddahay aamusnaanta markaasi oo ugu dadaalay arrimahani dhacaya maalin walba, xoolaha ay dhacayaan Oramada, dhulka Soomaaliyeed ay sheeganayaan. Xataa Jigjiga oo ay sheegatay Oramada ma uusan ka hadlin. Mana jiro hal mas-uul oo maamulka deegaanka ka tirsan oo arrintaasi ka jawaabay ama ka hadlay. Xataa kuwa federaalka ee markaasi Aadan Faarax iyo Axmed Shidaa, ma jirto hal markaasi mas-uul oo ka jawaabay ama arrintaasi ku tilmaamay inay tahay arrin xadgudub ku ah ee dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Arrimahaas oo dhan markii la isku soo duuduuba, daawadayaal, daraasaad aan samaynay waxaa markaasi aanu ku qeexi karaynaa ama aanu ku ogaanay in dhulkan Soomaaliyeed taniyo Jigjiga maalmo kadib ay noqon doonto magaalo Oromo. Waa haddii uusan waxba isbedelin, waa haddii dadka Soomaaliyeed aysan dhiig isgelinin oo aysan noqonin dad baraarugsan oo indhahooda kor u haya, waa haddii aysan jabhadda ONLF ee xaqudirarka ah aysan mar kale boodhka iska jafin una istaagin difaacidda dhulkooda iyo dadkoodaba. Haddii xaaladdu sidan iyo aamusnaantan ay ku sii socoto, dhulka Soomaaliyeed waxa uu halis ugu jiraa kala badh in lagu wareejiyo Oramada, sidoo kalena caasimadda deegaanka loo soo bedelo magaalada Goday ee gobolka Shabeelle, halkaas oo in muddo ahba markani ay qorshaynayaan dowladda federaalka ee Etoobiya in caasimadda koowaad laga dhigo, iyadoo lagu sababaynayo in mashaariicda waaweyn laga hirgeliyo halkaasi, kuna habboon tahay magaala madaxda deegaanka. Intaasi wixii ka dambeeyana waxaa laga samri doonaa oo god madow lagu ridi doonaa deegaanka Soomaalida caasimadda magaaladii u ahayd ee Jigjiga iyo weliba magaalooyin kale oo badan. Meel Dhagax Buur dhankani ka soo ah ayay inta badan Oramadu sheegataa oo ay dhahaan waa meesha xuduudka u ah Soomaalida iyo sidoo kale Oramada. Diri Dhaba iyo deegaanadii kale iyagana warkooda. Haddaba daawadayaal, waxaa loo baahan yahay in lagu baraarugo dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ay qaadayaan Oromada meel walba oo markaasi deris ay kala yihiin ama xuduud ay ka wadaagaan deegaanka, iyo qaabka markaasi ay isku abaabulayaan. Marka aad fiiriso warbaahinadooda iyo sidoo kale dadka markaasi baraha bulshada wax ku qora ee Oromada ah, waxa ugu badan ee ay ka hadlaan waa sheegashada dhulka Soomaaliyeed, waa in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad markaasi dhulkii Oromada xoog ku haysta. Waa sida iyagu ay shacabkooda iyo dadkooda ugu sheekeeyaan. Waxa ay ku dhiirigeliyaan shacabka Oromada in loo baahan yahay in duulaan lagu soo qaado dhulka Soomaaliyeed si xoog ah oo weliba qori caaradii ahna markaasi lagaga qaado. Maanta Oromada iyaga ayaa xilka ugu sarreeyay ee dalka Itoobiya haysta. Maanta meesha keliya ay ka adagyihiin ee markaasi ay waxa ay rabaan in ay ka samaysan karaan ay isku arkaanna waa shacabka Soomaaliyeed ee gobolkaasi Soomaali Galbeed ku nool. Mana jiro dad markaasi maanta ka difaaci karaya ama arrimahan ka dhiidhinaya oo ka hadli karaya. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal. Degmadii beeyadana, degmadii biyadana sidaas ayay ku tagtay Marba haddii xafladdii la cancel gareeyey oo laga laabtay, ciidankii militarigana aad arkayseen iyaga oo markaasi burburinaya goobihii teendhada laga sameynayay. Muuqaalka sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii ka soo kordhase warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan ciidamka Eebe. Nabadgelyo.